Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nawaaqid alislaam alcashara. Marka naaqidka sideedaad ee islaamnimada burinaysa ayaynu ku jirnay. Mawduuca muwaalaadka oo kollay guda ballaadhanna waxbaynu ka tilmaannay. Markaa shalay yacni darsiga kollay wax badan maynaan dhigin, maatii roobku inaga soo gaadhay. Marka maanta haddaynu halkii ka ambaqaadno, anwaacda muwaalaadka ee gaalnimada ah wax ka mida ayaynu tilmaannay, wax ka midna waa inoo dhinnaayeen. Anwaacda aynu sheegnay waxaa ka mid ah muwaalaadka taamka ee dhammayska tiran ee anwaacdii muwaalaadka lala wada imanayo, altawalli alkaamil, ama bicibaara ukhraa in gaalada looga weli yeesho jacayl diintooda la jecel yahay daraaddeed in looga weli yeesho, ama gaalnimadooda laga raalli yahay, ama anwaacda muwaalaadka dhammaan lala yimaado. Waxaa ka mid ah in lagu ateeco wixii gaalnimo ah. Waxaa ka mid ah anwaacda aynu soo sheegnay tashabbuha dhammayska tiran ama wax gaalnimo ah in laga shabaho laysaga ekaysiiyo. Waxaa ka mid ah alridaa bikufrihim ama alridaa bilkufri, oo qaacidadu waxay tahay alridaa bilkufri kufrun, gaalnimada in lagu raali noqdaa waa gaalnimo. Waxaynu joognay suwarka raalli ahaanshaha gaalnimada lagu raalli noqonayo innagoo dhowr suuro ka sheegnay. Suurada ugu dambaysaynu joognay waxay ku saabsanayd in gaalada lala fadhiisto wakhtigay gaalnimada iyo dheeldheelka la imanayaan, iyadoo aan laga reebaynoo loo diidaynin, maca daalik aan majliskii laga kacayn oo looga tegayn oo laga faaruqayn, iyadoo la kari karaayo in laga tago, lagamana reebaayo lagamana tegayo, waa lala fadhiyayaa iyagoo kufrigii iyo dheeldheelkii wadaa, waana la kari karaa in laga tago. Haddii intaa laysku daro waxay noqonaysaa ridaa bilkufri, gaalnimadii oo lagu raali noqday, markaa gaalnimay noqonaysaa. Waxay u deliishadeen culammadu aayadda Allah uu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan mithluhum. Waxaa idinku soo degay, korkiinnana ku soo degay, kitaabka Ilaahayna ku sugan, markaa maqashaan aayaadka Ilaahay oo laga gaaloobaayo lagu dheeldheelaayo, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih, ha la fadhiisannina markaa gaaladu gaalnimada la imanayso, ay samaynayso ama ay ku hadlayso ama aayaadka Ilaahay ay ku dheeldheelayso, ha la fadhiina ilaa war kale iyo sheeko kale ay dhex galaan. Gaalnimadii iyagoo wada ha la jooginoo ha la fadhiina, ka faaruqoo ka taga. Innakum idan mithluhum, idinku markaasba la mid baa tihiin. Haddii aydaan ka reebin, haddii aydaan majliskii ka faaruqin, meeshay fadhiyeen aad la sii fadhidaan iyagoo gaalnimadii iyo dheeldheelkii wada, aad kari karaysaan inaad ka tagtaan, haddana aad ka tegi weydaanoo sidii ula fadhidaan, la mid baa tihiin. Allah baa yidhi innakum idan mithluhum. Marka aayadda culammadu waxay ka qaateen in lagu gaaloobayo arrinkaasu ay tahay ridaa bilkufri. Alcallaamatu Alqurtubi, Abu Cabdillaahi Alqurtubi, kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku odhanayaa markuu aayaddaa fasiraayo: fadalla bihada cala wujuubi ijtinaabi asxaabi almacaasi ida dahara minhum munkar, lianna man lam yajtanibhum faqad radiya ficlahum, waalridaa bilkufri kufrun. Qaala Allahu caza wajal: inakum idan mithluhum. Fakulu man jalasa fii majlisi macsiyatin walam yunkir calayhim yakunu macahum fi lwisri sawaa'a, wayanbagii an yunkira calayhim ida takallamuu bilmacsiyati wa camiluu biha, fain lam yaqdir cala alnakiiri calayhim fayanbagii an yaquuma canhum xata laa yakuuna min ahli hadihi alaaya. Ilaa uu ka yidhi ina alridaa bilmacsiyati macsiyatun. Aayadda tafsiirkeedu ku odhanayaa Abu Cabdillaahi Alqurtubi raximah llah. Wuxuu yidhi.
Hadalkani wuxuu ku tusinayaa in dadka macaasida la imanaya in laga dheeraadaa inay waajib tahay marka munkarkiiyo xumaantu ay ka muuqato, waayo ruuxaan ka dheeraanini ficilkooda raalli buu ka noqday. Marka macno ka waasacsan macnihii aayaddu ka deliishaday, oo haddii gaalnimada cidda odhanaysa ama samaynaysa ama la imanaysa markay gaalnimada la imanayaan aan lala joogi karin ee in laga faaruqa ay tahay, in laga faaruqa ay tahay, waxaa laga qaadanayaa macsida lafteedana cidda markaa macsida iyo dembiga samaynaysaa cidda la joogtaa ee aan ka reebayn ee aan ka faaruqine ka tegin, iyaguna sidaas si la-eg inay la mid noqonayaanoo macsidii qaar sameeyey ay la mid noqonayaan. Marka labada qaacidaba wuu sheegay, waalridaa bilkufri kufrun marka horuu yidhi, marka dambena wuxuu odhanayaa alridaa bilmacsiyati macsiyatun. Gaalnimada in lagu raalli noqdaa waa gaalnimo, macsida in lagu raalli noqdaana waa macsi. Marka ka samaynayuu qofku la mid noqonayaa, wuxuu samaynayaa hadday macsi tahay isaguna la mid buu noqonayaa, caasi buu noqonayaa. Waxa uu samaynayaa hadday gaalnimo taho laga faaruqi waayo, laga tegi waayo, laga reebi waayona, waxay noqonaysaa in lagu gaaloobayo ayay noqonaysaayo alridaa bilkufri kufrun. Aayaddaanu labadaba u daliishaday. Hadal sidaasoo kale la mida ahlucilmiga qaarkood waa sheegeen. Sulaymaan ibnu Cabdillaahina fataawihiisa qaarkood waa ku tilmaamay isagoo aayadda daliishanaya raalli ahaanshaha gaalnimada lagu raalli noqday, oo bimacnaa cidda gaalnimada samaynaysa lala joogaayo oo aan laga faaruqayn inay noqonayso inuu gaalnimadii isaguna kala mid yahay. Marka taasina waxa weeye waa mas'alo ku sii saabsan mawduucii aynu ka hadlaynay, alridaa bilkufri kufrun. Suwarka kale gaalnimada ah ee muwaalaadka ka mida waxaa ka mida tafdiilu alkufaari cala almuslimiina diiniyan, in gaalada la fadilo oo muslimiinta laga fadilo, la yidhaahdo iyagaa ka wanaagsan diin ahaan, oo diinta gaaladu ay ku sugan yihiin baa diinta muslimiinta ka fiican, ama gaalada ayaa muslimiinta diin ahaan uga fiican haddii la yidhaahdo, iyaduna waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Waana arrinkii ay la yimaadeen nimanka Yuhuudda ay sameeyeen ee Ilaahay ku sheegay aayaddii suuratu Nisaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waltaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday kuwii la siiyey qayb kitaabka ka mida, xaal ay rumaynayaan jibtiga iyo taaquudka ay rumaynayaan, yacnii sixirka iyo shaytaanka ay rumaynayaan, ama a'immada kufriga ay rumaynayaan. Wa yaquuluuna ay odhanayaan liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwaas kuwa gaalada aba waxay ku odhanayaan kuwaasaa ka hanuunsan ama ka hanuun badan mu'miniinta. Marka cidda sidaa odhanaysa inay cid jibtiga iyo taaquudka rumaysay tahay ayuu Allah sheegay. Jibtiga iyo taaquudka cid rumaysay inay tahay ayuu Allah sheegay. Waxaana ka dambaysaa inuu Ilaahay nacdalay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Ibnu Caadil Alxambali kitaabkiisa tafsiirka Allubaab, wa inama istaxaquu hada allacna litafdiilihim cabadat alawthaani cala almu'miniina bimuxammadin sala allahu alayh wasalam. Lacnadda waxay ku mutaysteen aayadda ka dambaysa lagu nacdalaayo fadilaadda kuwa sanamada caabudaya ay ka fadileen oo ka korraysiiyeen mu'miniintii ahluiimaanka. Cidda Nebi Maxamed rumaysay waxaabay ka sarraysiiyeen oo ay kor mariyeen kuwii markaa awthaantii iyo asnaamta caabudayey. Sidaasay ku mutaysteen lacnadda. Marka gaalada in la fadilo oo iyaga la yidhahdo iyagaa diin ahaan fiican oo mu'miniinta ka fiican la yidhaahdaa waa arrin marka waxa weeye cidda la timaadaa ay tahay cid malcuuniin oo la nacdalay. Culamada qaarkoodna waaba tasriixiyeen inuu markaa gaal noqonaayo. Oo sheikhii la odhan jiray Maxamed ibnu Axmed Cilliish Almaliki Alashari, oo culammada maalikiyada ka mid ahaa, kutubta shuraaxda ee fiqiga ee calaa madhabi almaalikiya qaar ka midana yacni markaa leh oo sharxay, waxa uu fataawihiisa ku yidhi: Wa tafdiilu alkaafiri cala almuslimi in kaana min xaysu addiinu fahuwa riddatun wa ila falaa, wallahu aclam. Wuxuu yidhi fadilaadda ee gaalka la fadilayo ama gaalada jinsiga kaafir la fadilayo cala almuslimi laga fadilayo ama ruux keliya oo gaal ah laga fadilayo ruux muslim ah, hadday tahay waxaa looga fadilayaa xagga diin ahaan hadday tahay, waxay noqonaysaa riddo diinka bax ah oo diinta lagaga baxaayo lagu gaaloobayay noqonaysa. Wa ilaa falaa. Haddaan laakiin diin ahaan lagaga fadilayna si kale loo fadilaayo, gaalnimo ma noqonayso, gaalnimo ma noqonayso. Laakiin diin ahaan haddii loo fadilaayo oo la yidhaahdo diin ahaan iyagaa diin wanaagsan ama gaalkaasaa ka diin wanaagsan muslim, walow muslimkaasi caasiba ha noqdo ama faasiqba ha noqdo, waxay noqonaysaa ridda, diinka bax bay noqonaysaa, la gaaloobayo lagu gaaloobayay noqonaysa. Waayo muslimku si kastuu fisqi iyo macaasi iyo dembiye ula yimaado iyo kabaa'ir, huwa axsanu diinan min alkaafir. Xagga diin ahaan waa uga fiican yahay gaalka, waayo aslu tawxiid buu haystaa, asluliimaan buu haystaa. Sidaas aawadeed baa laynoo sheegay ciddii asluliimaan ama aslu tawxiid ku dhimataa inay naarta ku waarayn. Laakiin gaalada dhammaantood waxay yihiin qaar naarta ku waarayay yihiin. Laakiin faasiqii muslimka ahaa ee asalka islaamnimo iyo tawxiid u sugnaaday, si kastuu fisqiga iyo xumaanta u farabadsado, haddana hadduu naarta galaba ku waari maayo. Marka horena inuu Ilaahay cafiyaa waaba suurowdaayoo mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa, siduu Ilaahay yidhi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimada wixii ka sokeeye dunuuba ciddii ku dhimataa, mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay bay hoos yaalliin. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Waxyaalaha muwaalaatulkufaarka ah ee lagu gaaloobaayo waxaa ka mid ah in muwaalaadka gaalada laga weli yeelanaayo marka horeba la xalaashado oo la yidhahdo waa bannaan tahay. In gaaladii la ateecaa ama la raacaa ama markaa iyaga diin ahaan loo jeclaadaa ama loo gargaaraa, loo hiiliyaa, yacni markaa iyo waxa kale la midka anwaacda muwaalaadkii haddii la xalaashado, anwaacda muwaalaadka suwarkeeda wax kastoo ka mida, haddii muwaalaatulkufaarkii la xalaashado la bannaysto, waxay noqonaysaa gaalnimo. Waayo waa istixlaalu maa xarama allaahu, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo la xalaashanayo weeye. Wakadaa haddii markaa la dafiro in muwaalaadka gaalada laga weli yeelanayaa inay xaaraan tahay, haddii la dafirana waa la mid. Waatuu odhana culammaduna waa isla ogolyihiin taas, waayo shay xaaraana oo culammadu aynay isku khilaafsanayn ee lagu ijmaacsan yahay inay xaaraan tahay, la ysku waafaqsan yahay, culammadu dhammaantood isku waafaqsan yihiin, xalaashadka la xalaashado waa lagu gaaloobayaa. Waxay fuqahadu isku khilaafaan laguma gaalaysiinaayo qofka markaa xalaashada, walow khata'ba ha noqoto. Laakiin waxay culammada islaamku ay ku ijmaaceen inay xaaraan tahay, xalaashadka la xalaashado xalaalnimo laga caqiideeyaa waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysa. Culammaduna ijmaac bay ku soo rareen, waana isku waafaqsan yihiin, waayo waa takdiib likitaab illaah, waa kitaabkii Ilaahay oo la beeninayo ayuu koobsanayaa. Waxaan odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: walinsaanu mataa xallala alxaraama almujmaca calayhi aw xarama alxalaala almujmaca calayhi aw badala asharca almujmaca calayhi kana kaafiran murtaddan biitifaaqi alfuqahaa. Yacni saasuu ku odhanayaa Majmuuculfataawaha mujalladka saddexaad 267. Waxaa muwaalaatulkufaarka soo gelaysa gaalnimada ah in gaaladii gaalnimadoodu qatciga ahayd la gaalaysiin waayo ama gaalnimadooda laga shakiyo. Suwarkaa dhammaantood waxay ka mid tahay muwaalaatulkufaarka nooca gaalnimada ah ayay ka mid tahay. Wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonayaan inay duuna daalik yihiin oo gaalnimadii ay ka sokeeyaan ayay noqonayaan. Haddaba tafsiilka masalada la tafsiilinayo maxaa u daliila? In la yidhahdo masalada tafsiil baa ku jira oo waa la tafsiilinayaa, maxaa u daliila? Yacni taas waxa weeye waxaa u daliila yacni naska iyo ijmaaca, mid walba daliil buu yahay.
Nasku daliil buu yaho, yacni xadiiskii markaa ku saabsanaa Xaatib ibn Abi Baltaca ee saxiixa ku sugnaa ayaa naska u daliilka yahay. Xadiiskaasina waxa uu sheegayaa in markii waxa weeyaan yacni fatxu Maka ay dhici doonto oo gaaladii Quraysheed ay jebiyeen ballankay nebiga la lahaayeen calayhi asalaatu wassalaam, nebigu wuxuu doonay inuu ku duulo, waayo si cad bay ballankii u buriyeen. Maadaamay si cad ballankii u buriyeen, iyadaan loo digin baa lagu duulayaa. Gaaladu hadday si cad ballanka u buriyaan oo uga baxaan, uma baahna in la ogeysiiyo, uma baahna oo la yidhaahdo maanta laga bilaabo wax ballan iyo heshiisoo inaga dhexeeya ma jiro. In lagu yidhaahdaa xaaje looma qabo. Laakiin aayaddan Suuratu Alanfaal waxay ku saabsan tahay wa imaa takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Waa haddii ballanka si cad aynay u burin, laakiin la arko amaaraad inay damacsan yihiin ballanka inay ka baxaan ama buriyaan. Calaamaadkaa marka la arko, laakiin si cad ballankii aynay u burin, ee looga baqo ama lagu maleeyo inay ballanka ka baxayaan, ifafaalaheedii iyo amaaraadkeeduna ay muuqdaan, xaaladda caynkaasa laguma duuli karo iyada oo aan markaa ballankoodii lagu tuurin oo la ogeysiin oo la odhan maanta laga bilaabo wax heshiis iyo ballanoo inaga dhexeeya ma jiro. Aan sidaa lagu odhan in lagu duulaa ma bannaana. Laakiin marka si cad ballanka ay u buriyaan oo uga baxaan, markaa xaaje iyo baahi looma qabo in la ogeysiiyo oo la yidhaahdo ballan inagama dhexeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaaya inuu ku duulo ayaa Xaatib ibn Abi Baltaca saxaabiga la yidhaahdaa oo saxaabadii Beder ka qayb gashay ka mida ayaa markaa arrin digniin ah u diray gaaladii. Qof dumara oo gaalada ka mida oo Madiino timi oo dan yadu ay leedahay u soo gaadhay, laakiin aan islaamine gaalnimadeedii ku sugan, ayaa markay noqotay warqadda uu u dhiibay. Warqaddana waxa qoray Xaatib ibnu Abi Baltaca qoray. Qofka dumara afka waxba ugama sheegin, laakiin wuxuu yidhi warqaddaa gee ayuu ku yidhi oo u dhiib, yacni gaaladii markaa waaweynayd ee markaa joogay Maka joogay qaar ka mida u dhiib ayuu ku yidhi. Qofkii dumar ahayd way qaadday warqaddii. Ilaahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi ugu sheegay in markaa qofkaa dumara warqadda loo dhiibay oo warqad ay siddo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saddex saxaabi, Caliy bnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ayuu diray. Wuxuu yidhi waxaad tagtaan, intaliquu xataa ta'tuu rawdata Khaakh fa ina biha daciinah wa macaha kitaab fakhuduuhu minha. Meel macruufa oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo waa ismu makaan, meeshaa taga. Waxaa kula kulmi doontaan qof dumara oo socdaala oo safara ayaa kula kulmi doontaan meesha. Wuxuu nebigu xataa xadiday mawdic ay kula kulmayaan, meesha ay kula kulmayaan buu xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Qof dumaroo safaraa kula kulmi doontaan, warqad bay sidaa, ka soo qaada. Fardahay ku dhaceen, fardihii bay eryeen, meeshii bay gaadheen Rawdatu Khaakh la odhan jiray. Qofkii dumaray ka heleen, qofkii dumar ee safarka ahayd ee nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam bay halkaa kula kulmeen. Waxay ku yidhaahdeen soo saar kitaabka ama warqaddaad sidda soo saar. Markii hore waa dafirtay, waxay tidhi warqad ma sido. Dabeedna way u hanjabeen. Dabeedna waxay ka soo saartay timaheeda ay tidicday ayay ka soo dhex saartay. Warqaddii bay soo qaadeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keeneen. Warqaddii baa la furay. Warqaddii waxaa ku taalla waxay ka timi Xaatib ibn Abi Baltacay ka timi, waxay ku socotaa Dad gaaladii reer Maka ka mida ayay ku socotaa. Waxaanu uga warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinka uu damacsan yahay oo ah inuu ku soo duulo, taasuu uga warramaya. Waxa ay koobsatay warqaddii waxay noqotay digniinta gaaladii loo digaayey oo duulaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ayaamaha soo socota uu ku duuli doono uu sirtaas sii fakinayo u sii sheegaayay gaalada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: kani waa maxay? Maa xamalaka calaa maa sanact? Maxaa kugu kallifay waxaad samaysay? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ha igu degdegin. Waxaan ahaa yacnii nin aan Quraysh ka mid ahayn oo ka dhalan. Saxaabadaada kale muhaajiriinta ahi Quraysh waxay ku lahaayeen qaraabaad bay ku lahaayeen, laakiin anigu wax qaraabo ah kuma lahayn. Qaraabadooda ayaa u ilaalinaysay ehelkoodii iyo xoolahoodii. Aniga maadaama nasabkii iseegay oo aan Quraysh aanan ka dhalan, laakiin aan iska dhex degganaa, waxaan doonay inaan manno ku yeesho oo aan markaa waxa weeye yacni abaal aan u galo ay igu dhowraan oo igu ilaaliyaan. Yacni markaa ayaan doonay si ay markaa waxa weeye dadkayga igu dhowraan oo igu ilaaliyaan. Wamaa facaltu kufran walaa irtidaadan walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Mana samayn buu yidhi, gaalnimo daraaddeed arrinkan uma samayn oo qasad yacni gaalnimaa ugama jeedin, yacni markaa diinka noqodna ugama jeedin, raalli ahaansho gaalnimada aan ku raalli noqdayna ugama jeedin. Qasdiyada noocaasa midnaba kama lahayn. Ee waxaan uga jeeday bes yacni gacan ku yeelo oo markaa taaha kugu dhowraan. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu idhi: laqad sadaqakum. Ilaahay baan ku dhaartay, run buu idiin sheegay. Cumar baa yidhi: yaa rasuula Allahi, dacnii adrib cunuqa haada almunaafiq. Wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahayow, iddaa munaafiqan kurka aan ka jare eh. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innahu shahida Badra. Beder ayuu ka qayb galay oo xaadiray. Wamaa yudriika lacala Allaha an yakuuna qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Maxaa ku garansiiyey buu yidhi Cumarow in laga yaabo ama la rajaynaayo inuu Ilaahay taalacday reer Beder, dabeedna uu ku yidhi reer Beder waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroortay Cumar inuu hadalkan laba goor ku celiyey, yacni iddaa aan diloo kurka ka jareen. Marka xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib ibn Abi Baltaca iyada oo uu sameeyey yacni markaa khiyaana cudmaa, khiyaanadii weynaanshaha badnayd oo sirtii nebiga sala allahu alayh wasalam ee dullaankiiyo dagaalka ku saabsanayd cadowga uu doonay inuu gaadhsiiyo u fakiyo, ila Ilaahay baa ka baajiyey, wuu u qasdaye. Yacnii haddii kufri ay ahaan lahayd iyo gaalnimo hadday ahaan lahaydna, samaynta la sameeyo iyo qasadka loo qasdaa isku mid bay noqon lahayd, oo niyada gaalnimada la niyeeyaa iyo gaalnimada in lala yimaadaa waa isku mid. Saas aawadee waatay fuqahadu ku kulmeen oo isku waafaqeen: man cazama cala alkufri fi lma'aali kafara fi lxaal. Ruuxa markaa go'aansada ama niyeeyo shay gaalnimo ah inuu dib kala yimaado, dib ka gaaloobo, isla markaasuu gaal yahay bay yidhahdeen culammadu. Shardi maaha markaa shaygii u niyeeyey inay dhacaan. Hadduu is yidhaahdo beledada gaalada tag oo dabeedna jinsiyaddooda qaado, oo markaad jinsiyaddaa hesho dabadeed gaalow hadduu niyoodo, yaa markan buu gaal yahay. Maaha markuu beledka tago, maaha markuu gaalnimada la yimaado, niyadaa keliyuu ku gaaloobayaa. Man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaal. Ka markaa niyeeya inuu dib ka gaaloobo, hadduu is yidhaahdo 20 sana, 20 sano dabadeed gaalow hadduu is yidhaahdo, markan buu gaal yahay. Maaha markaas markaa yacni xaaladdaa in wakhtigaa la gaadhaa shardiya maaha. Marka arrinka noocaasi hadduu gaalnimo noqon lahaa, Camalkiisani waa buri lahaa oo ka qaybgalka Beder uu ka qayb galay waxba uma tarteen. Waayo dee camal kastoo wanaagsan oo la sameeyaa, iimaan iyo camal saalixa wax kastoo lala yimaado, haddii gaalnimo laga dambaysiiyo gaalnimadu way burinaysaa. Yaa shuhuudu Badrin maaha waa shay aan markaa yacni iyadu wax alla wax ka taraya aynay jirin, laakiin hadday dhici lahayd gaalnimo ka dambaysaa, hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran, way burin lahayd, way burin lahayd. Oo waxa weeye ciddii gaalnimada ku dhimata wax kastay wanaagsan ay la yimaadaan dee waa burayaan, sida aayaadka Qur'aanka inoo sheegayaan. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadda ma aragtaa? Markaa sidaas aawoodee xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay tafsiilka mas'alada ayuu daliil u yahay, sida ijmaacuba daliil ugu yahay. Cidda xadiiska fasirtayna waxa ugu yacni markaa fiican oo ugu wanaagsan Shaafici, oo Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka wuxuu ku odhanayaa: walaysa adalaalatu calaa cawrati muslimin walaa ta'yiidi kaafirin bian yaxdara ana almuslimiina yuriiduuna minhu giratan liyaxdaraha aw yataqadama fii nikaayati almuslimiina bikufrin bayin. Saddex arrin buu sheegay. Wuxuu idhi maaha tusinta yacnii ceebta muslim leeyahay yacni markaa la tusiyo ama ta'yiidka la xoojiyo gaal oo lagu xoojiyo lagu ayido inuu ka digtoonaado muslimiintii doonaayey dagnaan inay ka helaan, inuu ka digtooni qabo arrinkaa in lagu xoojiyo, ama markaa waxa weeye gadaloolada muslim leeyahay loo sheego oo yacni sirtoo kale loo fakiyo oo la gaadhsiiyo, ama markaa si uga digtoonaado gaaladu loogu sheego yacni markaa arrinkaa ama loogu ayido si ay uga digtoonaadaan, ama si ay ugu soo hormaraan yacnii muslimiinta dhibaatada ay gaadhsiinayaan oo nikaayo iyo dhib ay gaadhsiinayaan si ay ugu soo hormaraan, yacni wakhtigan bay degan yihiine yacni markaa soo hujuuma uu yidhaahdo. Gaalnimo cad maaha buu Imaamu Shaafici odhanaya. Walaysa adalaalatu calaa cawrati muslimin walaa ta'yiidu kaafirin bian yaxdara ana almuslimiina yuriiduuna minhu giratan liyaxdaraha aw yataqadama fii nikaayati almuslimiina bikufrin bayin. Gaalnimo cad arrinkaasi ma aha. Shaafici ardaygiisii oo Rabiic ibnu Sulaymaan ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi Shaafici: aqulta haada khabaran am qiyaasan? Ma xadiis nebi baad sidaa ku tidhi oo sidaa ku tusinaya, mise qiyaas mas'ale kale aad ka qiyaasataad ku tidhi? Qaala: qultuhu bima laa yasacu musliman calimahu cindii an yukhaalifahu bisunnati almansuusati bacda alistidlaali bilkitaab. Waxaan ku idhi buu yidhi, Shaafici baa odhanaya, waxa aanu kari karayn qof muslimi oo garanayaa oo gartaa inuu markaa khilaafaa waxaynay u suuragal ahayn oo awoodi karaynin ayaan ku idhi, oo sunnada saxiixada ah ee nebiga laga hayo axaadiiska saxiixa baan ku idhi. Daliishadka kitaabka la daliishanayo dabadeed sunnada saxiixadaabaa dee markaa maqaamka labaada. Markaasaa markaa uu Shaafici wuxuu ku yidhi: bal sunnada sheeg. Dabeedna xadiiskaa Xaatib buu sheegay. Kadib wuxuu idhi Shaafici: fii hada alxadiisi maca maa wasafnaa laka tarxu lmas'alati biisticmaali aldunuuni, liannahu lama kana alkitaabu yaxtamilu an yakuuna ma qaala Xaatibun kama qaala min annahu lam yafcalhu shaakan fi lislaam aw facalahu liyamnaca ahlah, wayaxtamilu an yakuuna zallatan laa ragbatan can alislaami, waxtamala almacna alaqbaxa, kana alqawlu qawlahu fima xtamala ficluhu, wa xukmu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fiihi bian lam yaqtulhu walam yastacmil calayhi alaglab, wala axadun ataa fi misli hada acdama fi aldaahiri min haadih, lianna amra rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama mubaayinun fii cadamatihi lijamiici alaadamiyiina bacdah, faida kaana man khaabara almushrikiina biamri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yuriidu ghiratahum fasadaqahu ma caaba calayhi alaglabu mima yaqacu fi nnufuus, Fayakunu lidalika maqbuulan kana man bacdahu fi aqala min xaalihi wa awlaa an yuqbala minhu mislu ma qabila minhu. Hadalkaa wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Umka ayuu ku odhanaya. Wuxuu Imaamu Shaafici raximahu llahu sheegayaa, wuxuu odhanayaa xadiiskan waxaa ku sugan arrinkaa aynu soo sheegnay la jirkiisa in malayaasha la tuuraayo, yacni markaa xukunka darxulxukmi biisticmaali dunuun, in xukunkii yacni markaa in malayaasha wax lagu xukumo in la tuurayo oo male markaa laguma xukumin. Dee waxay aqbali kari lahayd male xun haddii lagu malaynaayo in qasad xun inuu ka leeyahay yacni markaa lagu xambaaro, waana macnaha soo degdegi kara. Haddana waxa weeye markaa taas laguma xambaarine, yacni isagaa la weydiiyey. Qoraalkaa uu qoray Xaatibna wuxuu aqbalayey inuu arrinku ahaado siduu Xaatib sheegay, oo ah inuu markaa aanu arrinkan u samayn shaki uu islaamnimada ka shakisan yahaye, uu u sameeyey inuu ehelkiisa dhibaatada kaga daafaco oo qaradka iyo ujeeddada uu ka lahaa. Wuxuu kaloo aqbalayey inuu zalle iyo simbirirxa ay ka tahay ee nacaybuu islaamka necab yahay aynay ahayn. Macnaha xumaanshaha badan oo gaalnimo inuu uga jeeday iyo shaki uu diinka ka shakiyeyna waa aqbali karayey. Intaaba maadaamuu aqbali karayey, Shaafici muxuu yidhi: kaana alqawlu qawlahu fiima xtamala ficluh. Odhaahda la aqbalayaa waxay noqotay odhaahdiisa wixii ficilkiisa ixtimaal ku jiro, siduu isagu ka sheego baa la aqbalaya, la qaadanaya. Yacnii hadalkii wuxuu yeeshay ixtimaal, arrinkuu sameeyey arrin ixtimaal yeesho oo gaalnimo iyo khayrkiiba aqbali kara ayuu noqday. Dabeedna isagaa la weydiiyey, siduu isagu yidhi baana la aqbalay, siduu isagu yidhi baana la aqbalay. Marka xukunkii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxay noqotay inaanu dilin. Arrinka aqlabka ana ee haaliban saasoo kale ay u dhacdaana inaanu isticmaalin oo haalibkii aanu ku xukumin. Wuxuu odhanayaa Shaafici, ruux markaa muuqaalka sare marka laga eego waxa Xaatib la yimi wax ka weyn la yimi oo muwaalaati ma jira buu odhanayaa daahirka marka laga eego. Walaa axadun ataa fii misli haada, yacni tan oo kale khiyaanada noocaasoo kale ah iyo sirta gaalada loo gudbinaayo, yacni daahirka marka laga eego mid ka weynaansho badan cid la imanaysaa ma jirto. Waayo cid kastoo sirteeda la bixiyo oo muslimiin ah dee amarka rasuulka ka sii weyni badan, lianna amra rasuuli illahi sala allahu alay wasalam mubaayinun fii cadamatihi lijamiici alaadamiyiina bacda. Amarka rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa ka wen yahay aadamiga ka dambeeyo oo dhan amarkooda waa ka wen yahay. Marka hadduu yahay cidda markaa mushrikiinta warka u gudbiyo amarkii rasuulka uga warramay oo sirtii nebiga sala allahu aleyh wasalam bixiyey, nebiguna uu doonayey inuu markaa iyagoo warmaqabta ah inuu nebigu weeraro uu doonaayo, nebiguna uu markaa u rumeeyey, yacni sidii Xaatib uu sheegay uu markaa ka aqbalay oo ka rumaystay, waxay ku tusinaysaa yacni ciddii kale ka dambaysana in laga aqbalaayo ayay ku tusinaysaa. Waa hadal waadixa oo cad. Weliba waxaad garataa, yacni Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay a'immadii Ahlusunna waljamaca uu ka mid yahay, yacni culammadii iyo a'immadii salafkuu ka mid yahay. 204tii ayuu dhintay. Irjaa' shaqa kuma leh, waa min a'immati sunna, wax bidcaa innaba laguma sheegin. Tafsiilka masalada uu ka qabaa qawaacid murji'a mid ku binaysan ma aha, ee waxay ku binaysan tahay qawaaciddii Ahlusunna waljamaca ay ku binaysan tahay. Hadda ma aragta, marka waxaa laga qaadanayaa sida markaa imaamkaasiba u tilmaamay xadiiskana u daliishadayna dalaaladiisu waa waadix. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii ninkani uu yidhi wamaa facaltu kufran walaa shakan minii walaa irtidaadan walaa ridan bilkufri, nebigu waa ka rumaystay. Waxaanuu yidhi qad sadaqakum, run buu idin sheegay. Cudurdaarkiina waa ka aqbalay. Xasanadiisii Bederna alxasanatu alcadiima inay u baaqi tahay buu sheegay.
Waxaa laga qaadanayaa yacni warka muslimiinta in gaalada loo basaasaa jariime ha ahaato, laakiin milladda mid laga baxayo gaalnimo aynaynay ahayn haddii qasadka xun aan looga jeedine, yacni danaysi kale looga jeedo. Markaa gaalnimada in la jecel yahay ama lagu raalli yahay ama islaamnimada la neceb yahay ama laga shakinayo, haddaan waxyaalahaasi raacin, sideeda uma aha kufri akbara, daatadeeda uma aha. Xadiiska waa laga qaadanaya, waa ku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mudaaharadu in markaa itlaaqeeda aynay kufri akbara u ahayn ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Cumar markuu yidhi waxa weeye dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, waa ku inkiray. Arrinka noocaasna Cumar kama aqbalin. Cumarna arrinkaa waa ku khata'ay inuu Xaatib gaalaysiiyey oo uu yidhi markaa ii idan aan kurka ka jaree, inuu ku khata'ay yacni markaa ayaa xadiisku ku tusinaya, oo hadalkii Cumar sax lagama yeelin. Saas aawadeed baa markaysagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa u caddeeyey uu yidhi innahu shahida badra, uuna yidhi waxa weeye falaa taquulu canhu ilaa khayra, yacni wax wanaagsan mooye wax kale ha ka odhannina. Yacni markaa Cumar markii dambe waa ooyey, waa ilmeeyey markii dambe Cumar. Marka waxay ku tusinaysaa arrinkaasi inaanu daatadiisa cala alitlaaq kufri aanu u ahayn akbara ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ficilka Xaatib inuu aqbalayo kufri iyo khayrkeedba, oo gaalnimo iyo wax gaalnimada ka sokeeya labadaba inuu aqbalaayey. Saas aawadeed baa markaa istifsaal nebigu ugu sameeyo, tafsiil kale weydiiyo, uu yidhi maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu kallifoo kugu xambaaray waxaad samaysay. Waxaana markaa laga qaataa shayga qofka lagu gaalaysiinayaa waa inuu yahay shay markaa dee gaalnimo ah, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uhi ilaa an taraw kufran bawaaxan, laakiin shay ixtimaal leh waa inaanu noqon. Jamac culammada ka midii waxay sheegeen yacni markaa bawaaxan waxa weeye laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiil aan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbalayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxauu yidhi ina atakfiira laa yakuunu biamrin muxtamil, gaalaysiintu kuma dhici karto shay ixtimaal lahoo siyaalo kala duwan aqbali kara, oo gaalnimo iyo khayrkeed baa shay aqbali kara, ilaa qofku uu sheego dee ixtimaalka gaalnimada inuu uga jeeday. Layskagama gaalaysiin karo hadduu gaalnimo aqbali karo, wax kalena aqbali karo, wax kalena aqbali karo, isagaa tafsiil la kala weydiinaya. Saas aaweed baa Imaamu Shaafici uu yidhi kaana alqawlu qawlahu fiima xtamala ficluh, odhahda la aqbalayaa waxay noqotay odhaahdiisa wixii ficilkiisu ixtimaal leeyahoo siyaalo kala duwan aqbali karo, gaalnimo iyo khayrkeedba aqbali karo, qowlkiisa uu isagu naftiisa ka yidhaahdaa maqbuul noqonaya, ee macnaha xun layskagama xambaarayo. Ahlucilmi badan baana markaa saas yadaa ka daliishaday, saas yadana u tilmaamay. Mas'aladana waa masale culammadu ay isla oggol yihiin tafsiil inay leedahay. Yacni marka aayadda qur'aanka ahee Allah uu yidhi waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, aayadda lafteeda ixtimaal baa ku sugan oo sariix kuma aha gaalaysiinta, waayo waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, cibaarada noocaas ahi yacni markaa culammada mufasiriintu waxay sheegeen in markaa waxa tafsiil ay leedahay. Waxay la mid tahay aayaddani man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qole isu ekaysiiya waa ka mid. Miyaa la odhan karaa ayu tashabbuh oo lala yimaada waa kufri akbara, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Haddii waxa weeye sida gaalada qaarkood jeegada u xiirteen, haddii markaysagaa qof uu jeegada xiirto, yacni arrinkaasi ha ahaado mid xun, laakiin miyaa la odhanayaa waa gaaloobay? Haddii sida gaal u labisto, hadduu qof u labisto, miyaa la odhanayaa waa gaaloobay? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, gaaladuu diin ahaan uga mid yahay miyaa la odhanayaa? Sidaa waxa weeye taaba tafsiilka loo gelinaayo ayaa aayaddana tafsiilka loo gelinayaa, waayo siiqada fa innahu minhum fa innahu minhum, yacni labada mid walba fa innahu minhum baa ku sugan. Saas aawadeed baa culammada mufasiriintu ay sheegeen haddii waxa weeye waxa gaalada looga weli yeelanaya ay tahay muwaafaqo kufrigooda lagu waafaqayo ama kufrigii lagu caawinayo iyo wax la mida, in diin ahaan looga mid yahay. Haddii laakiin markaa duuna daalika ay tahay oo waxa markaa Gaalada laga weli yeelanayaa aynay ahayn yacni muwaafaqo kufri lagu waafaqayo ama raalli ahaansho kufrigii laga raalli yahay iyo wax la mida haddaynay ahayn, waxay noqonaysaa xagga madamada iyo cuquubada iyo dhaleecaynta ayuu markaa uga mid yahay, inuu ciqaab mutaysanaayo oo lagu dhaleecaynayuu kala mid yahay, laakiin xagga diin ahaan ugama mid aha. Ibnu Abi Zamaniin sheikhii la odhan jiray Almaaliki oo 399kii hijriga dhintay, waa culammadii qarnigii afraad buu ka mid ahaa, wa kaana min a'immati sunna, a'immada sunnadana ka mid ahaa. Kitaab ictiqaadu leeyahay oo calaa caqiidati salaf ah ayuu leeyahay. Ahlucilmiga qaarkood markay sheegayaan waxay yidhaahdaan kaana muqtafiyan liaahaari salaf, raadadkii salafka ayuu raaci jiray. Waxaanu markaa macruuf ku yahay caqiidada ahlusunna waljamaca inuu daaficu ku yahay markaa macruuf. Kitaabkiisa caqiidadaee usuulu sunna u noqo. Wuxuu ku odhanayaa markuu aayadda fasiraayo kitaabkiisa tafsiirka ah, markuu aayadda fasiraayo wuxuu yidhi aayadda intuu sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a, ay fi ddiin, xagga diinka ha kaga weli yeelanina, fi ddiin buu ku fasiray. Bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fi ddiini fa innahu minhum. Marka fi ddiini calaa sabiili tafsiir buu u keenay, diin ahaan qofkii kaga weli yeeshaa iyaguu ka mid yaho diin ahaan uga mid yahay. Oo bimacnaa hadduu diinkoodii ku waafaqo ama gaalnimadii ku waafaqo markaasuu gaaladii ka mid yahay. Saclabi oo isaguna culammada mufasiriinta ka mida 427dii dhintay, wuxuu yidhi aayadda markuu sheegay tafsiirkiisa waman yatawallahum minkum fainahu minhum fayuwaafiquhum cala diinihim wa yuciinuhum fainahu minhum. Yacni diinkoodii buu ku waafaqayaa, deedna waa caawinaya, marka waa ka mid, iyaguu ka mid yahay. Marka wuxuu ku qayday fayuwaafiquhum calaa diinihim wa yuciinuhum. Baqawi oo isaguna a'immada sunnada ka mida, dhintayna 516dii, culammada shaaficiyana ka mid ahaa, kitaab weyn oo fiqiga oo calaa madhabi shaaficiya leh, kitaabka weyne sharxu sunnana leh oo ictiqaadu ahlisunna waljamaacana yacni markaysaga ku taqriiriyo ku suga sharaxa uu yani marka axaadiistaa sharxayo, sida markaa sharxu sunna markaysaga ku sugan, wuxuu odhanayaa waman yatawallahum minkum fainahu minhum, aayadda markuu sheegay fayuwaafiquhum wa yuciinuhum fainahu minhum, waa waafaqayaa, yani wuxuu ku waafaqayaa kufrigooda, yani waana ku caawinayaa, fainahu minhum. Hadalka hadal la mida waxaa odhanaya Ibnu Caadil Alxambali oo isaguna 775tii dhintay, kitaabkiisa tafsiirkuu ku odhanaya. Ibnu Catiya wuxuu odhanayaa Almaliki oo 542 dhintay, waman tawallaahum bimuctaqadihi wa diinihi fahuwa minhum fi lkufri waistixqaaqi alniqmati waalkhuluudi fi nnaar, waman tawallaahum biafcaalihi min alcaddi wa naxwihi duuna muctaqadin walaa ikhlaalin biiimaanin fahuwa minhum fi lmaqti walmadamati alwaaqicati calayhim wa calayhi. Kitaabkiisa tafsiirka Almuxarar Alwajiiz la yidhaahdo, qaadigii la odhan jiray Ibnu Catiya wuxuu ku odhanayaa diinkoodiiyo caqiidadooda ka kaga weli yeesha iyagu uga mid yahay xagga gaalnimada iyo mutaysadka ay uu mutaysanayo inuu naarta ku waaro, iyagu uga mid yahay. Kii laakiin xagga ficilada kaga weli yeesha, taageerista iyo kaalmaynta, laakiin xagga ictiqaadka iyo iimaanka inuu ka tago aslul iimaanka iyo xagga caqiidada aan kaga weli yeelan, fa huwa minhum fi lmaqti waalmadamati alwaaqicati calayhim wa calayhi. Wuxuu uga mid yahay xagga markaa yacni cadhada loo cadhoonaayo oo ficilkiisa xun loogu cadhoonaayo iyo dhaleecaynta lagu dhaleecaynaayo ayuu uga mid yahay. Ibnu Jawsi saasoo kale isaguna waxa uu sheegay aayadda laba tafsiir baa ku sugan, waa in la yidhaahdo man yatawallahum fi ddiini fa innahu minhum fi lkufri, hadduu diinka uga weli yeeshana iyagu uga mid yahay gaalnimada. Iyo qowlka kaloo ah man yatawallahum fi lcahdi fa innahu minhum fii mukhaalafati alamri, hadduu xagga markaa cahdiga iyo ballanka iyo yacni xaggaa kaga weli yeeshay xagga diinka aanu kaga weli yeelan oo dee cuhuuddood iyo yacni ballamadooda markaysaga uu raaco iyaga ateeco, waxay noqonaysaa wuxuu ku ateecayna aynay gaalnimo ahayn, inuu mukhaalafada amarka uu khilaafay inuu uga mid yahay. Tafsiirkiisuu ka odhanaya Zaadulmasiirka. Tafsiirka mid la mida Qurtubi baa isaguna sheegaya oo kitaabkiisa tafsiirka ayuu isaga laftiisu ku sheegaya, tafsiil ku tilmaamaya. Meelaha qaarkood ijmaal buu sheegaya, fa innahu minhum bayana tacaala ana xukmahu ka xukmihim Yacni markaa laakiin cibaarada ma tafsiilin, laakiin meelo kale ayuu markaa qayday oo aayadda kale Allah uu yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi walnabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa, yadullu bihada cala ana man ittakhada kaafiran waliyan falaysa bimu'minin ida ictaqada ictiqaadahu wa radiya afcaalah. Qurtubiga ayaa odhanaya, tafsiilkiina waa ku caddahay. Wuxuu ku qayday maxay? Hadduu caqiidadooda kale caqiideeyo oo ficiladooda ka raalli ahaado, caqiidadoodana uu caqiideeyo, markaa ma noqonaayo mid muumino iyo asalkii iimaanku waa waayaya. Wuxuu kaloo cibaaro kale oo ka waadaxsan ku yidhi: man kasura tatallucuhu cala cawraati almuslimiina wa yunabbihu calayhim, waa isla Qurtubi, wa yucarifu caduwahum biakhbaarihim lam yakun bidalika kaafiran ida kana ficluhu ligaradin dunyawiyin waictiqaaduhu cala dalika saliimun, kama facala Xaatibun xiina qasada bidalika itikhaada alyadi walam yanwi riddata can iddiin. Waa cibaaro waadixa ayuu ku odhanayaa. Ibnu Juzayi Almaliki Algharnaati isaguna waxa weeye saasoo kale ayuu isaguna tilmaamayaa: faman kana yactaqidu muctaqadahum fahuwa minhum min kulli wajhin, waman khaalafahum fi ictiqaadihim wa axabahum fahuwa minhum fi lmaqti cinda Allah. Abu Xayaan yacni markaa isaguna saas si leeg ayuu sheegayaa. Tafsiilkaa waxaa uga horreeye oo kale Maawardi. Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha waa kaga hadlay hadal waadixa: waqad taxsulu lirajuli muwaadatuhum liraximin aw xaajatin fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu walaa yakunu bihi kaafiran, kama xasala min Xaatib bni Abi Baltaca, ilaa uu ka yidhi: wakama xasala lisacdi bni Cubaada lama intasara libni Ubayin fii qisati alifki. Yacni wuxuu tilmaamay waxa weeye waxaa dhici karta ninka inay u xasisho jacaylka uu gaalada qaarkood jeclaado oo dan ama markaysaga raxim iyo qaraabo uu u jeclaado, dembi bay noqonaysaa iimaankiisu ku nuqsaamayo, laakiin gaal ku noqon maayo. Sida markaa Xaatibba ka dhacday, sida Sacd ibnu Cubaade ka dhacday markuu u gargaaro u hiiliyey munaafiqii weynaa ee ra'sulmunaafiqiin ahaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo uu yidhi markaysaga waxaan yani markaa Sacd ibnu Mucaad ku yidhi: wallaahi ma dilaysid, yacni mana awoodi karti inaad disho. Yacni marka uu sidaas ku yidhi, wuxuu daafacayey yacni munaafiqa weyn ayuu markaa daafacayay. Caaisha waxay tidhi: wa kaana qabla dalika rajulan saalixan walaakin ixtamalathu alxamiya. Yacni hore wuxuu ahaan jiray nin wanaagsane, laakiin maalintaa qabyaalad baa qaaday. Sidaas yadaabay Caaisha tidhi radia allaahu canha. Shubhadaa daraaddeed baa Cumar ugu magacaabay Xaatib munaafiq inuu yahay ugu magacaabay. Cumarna muta'awil buu ahaa buu yidhi. Fa kaana Cumaru, Ibnu Taymiya odhanaya, walihadihi shubhati samaa Cumaru Xaatiban munaafiqan, faqaala: dacnii ya rasuula Allahi adrib cunuqa hada almunaafiqi, faqaala: inahu shahida Badra. Fakana Cumaru muta'awilan fii tasmiyatihi munaafiqan lishubhati alatii facalaha. Yacnii wuxuu sheegay saxaabo kale ayuu markaa sheegay oo ashyaada qaarkood ay ka dhaceen ayuu tilmaamay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Majmuucu Fataawaha mujalladka toddobaad 523 ayuu ku odhanayaa, 523 buu ka odhanaya. Callaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi: alkabiiratu alcadiimatu mima duuna ashirki qad tukafaru bilxasanati alkabiirati almaaxiya, kama waqaca aljasu min Xaatibin mukafaran bishuhuudihi Badra, fainama ishtamalat calayhi hadihi alxasanatu alcadiimatu min almaslaxati watadamanathu min maxabati illahi laha wa ridaahu biha wa faraxihi biha wa mubaahaatihi lilmalaa'ikati bifaaciliha acdamu mima ishtamalat calayhi sayi'atu aljasi min almafsadati wa tadamanathu min bugdi illahi laha. Yacni waxa uu ku odhanayaa Zaadulmacaadka ayuu ku odhanayaa mujalladka saddexaad 372. Wuxuu tilmaamayaa yacnii dembiga weyne kabiirada ah ee gaalnimada ka sokeeya waa dhacdaa xasano weyn oo qofku la yimi in lagaga dhaafo waa dhacdaa. Sida markaa yacnii warka gaalada uu is yidhi u gudbiyo u basaas Xaatib uu is yidhi yacni loogu dhaafay yacni ka qaybgalkii Beder uu ka qayb galay, waayo xasana cadiimay ahayd Beder inuu ka qayb galaa. Daahir Ibnu Caashuur tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa: waqad ittafaqa culamaa'u sunnati cala ana maa duuna alridaa bilkufri wa mumaala'atihim calayhim min alwilaayati laa yuujibu alkhuruuja min alribqati alislaamiyati, walakinahu dalaalun cadiim, wa huwa maraatibu fi alquwati bixasabi quwati almuwaalaat wa biikhtilaafi axwaali almuslimiin. Kitaabkiisa tafsiirku ku odhanaya Altaxriir watanwiir mujalladka lixaad, Altaxriir watanwiir mujalladka lixaad 230 ayuu markaa ku odhanaya. Culamo badan baa saas yadaa sheegay oo marka waxaa tilmaamay.
Xataa culammada najdiyiintu ma aha mas'alada inaynay tafsiil ka qabin, iyaga laftoodu tafsiilkay ka qabaan. Jamac badan oo ka mida ayaa tafsiilka sheegay, oo Sulaymaan ibni Cabdillaahi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdulatiif ka mid yahay, oo Sacdi ka mid yahay, oo Cabdullaahi ibni Cabdilcasiis Alcanqari ka mid yahay, oo Saalix Fawsaan ka mid yahay, oo khayrkood ka mid yahay. Laakiin wakhtigoo inagu yar daraaddeed, yacni markaa hadalladooda hadda yacni ma sardin karro ama ma naqlin karro. Hadalka markaysa markaa yacni Sulaymaan ibni Cabdillaahi ibni Maxamed ibni Cabdilwahaab waa saaxibu taysiire, kitaabkiisa Awsaqu Cura Aliimaan ayuu ku sugan yahay masaa'isha uu ka jawaabayo. Waxaanu odhanayaa markuu sheego: in kaanat almuwaalaatu maca musaakanatihim fii diyaarihim waalkhuruuji macahum fii qitaalihim wa naxwi dalika fainahu yuxkamu cala saaxibiha bilkufri. Markii hore intuu sidaas yidhi, oo haddii waxaweye gaalada guryahooda lala dego oo laga weli yeesho, dagaalkana lala baxo, iyaga gaalnimada waa lagu xukumayaa markuu yidhi, ayuu wuxuu yidhi haddii marka wain kaanat almuwaalaatu lahum fii diyaari alislaami ida qadimuu ilayhim wanaxwi dalika fahada caasin aasimun mutacaridun lilwaciidi, wain kaanat muwaalaatuhum liajli dunyaahum yajibu calayhim min altacziiri bilhajri waaladabi wa naxwihi ma yasjuru amhaalah, wain kaanat almuwaalaatu liajli diinihim fahuwa miluhum, waman axaba qawman xushira macahum. Waa hadal waadixa, waa tafsiil cad. Waxaanu markaysaga marka ahaa ictiqaadka yacni aad iyo aad buu markaysaga ugu baacdheeraa, ilaa mashaayikhda qaarkooda casriga ay yidhaahdeen kitaabkiisa Taysiirulcasiis Alxamiidku waa kutubta naadirka ah ee marka waxa weeyaan yacni markaa kitaab tawxiidka lagu sharxay kitaabu tawxiid mid la mida aanu jirin. Marka qofka markaysaga aad iyo aad yacni kitaabkaa iyo dhowr kitaaboo kale laazima, yacni ictiqaadku si fiican buu ugu caddaanaya. Wuxuu odhanayaa haddii muwaalaadka gaalada laga weli yeelanaya markay daaraha muslimiinta iyo beledada islaamka yimaadaan, weliyeeladka laga weli yeelanaya markay yimaadaan hadday ay tahay, hadday dhacdo, wuxuu noqonayaa caasi buu noqonayaa, aasim oo dembaabay, waciidna u bandhigan. Waxaa looga weli yeeshay hadday tahay adduunyadooda daraaddeedna tacsiir iyo ciqaab buu mutaysanayaa. Haddii diintooda daraaddeed uga weli yeeshana iyaguu la mid yahay. Saas iyadaa buu odhanayaa. Calaa kulli xaal, mawduucu kolley waa mawduuc ballaaran, laakiin intaas baynu ku gaabsanaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.